Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Salebaan Maxamed oo ka mid ah guddida kaabeynka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaanay wafdidan markii ay gaadheen deegaanadaasi bulshaweynta degta kala kulmeen soo dhoweyn diiran.
Madaxweyne caadila maanta waa Muuse maanta, wafdideena ballaadhan maanta, Allahayow ku guulee maanta, Allahayow ku.
Ujeedka safarka wafdidan Kulmiye ayaa daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo xadhika jarista xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ka furanayo deegaanada Balle Calanle, Shaaxid, Coodanle, Caro Balambaal, Qabri Huluul, Taalabuga, Shansha Cadde, Muraayadda iyo degmada Qorulugud oo hoostaga gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa tilmaamay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin.
Horeba Kulmiye ahayd howdhe aadku halkii uga soconaya reer Shaaxid, waxaanu la garab iyo miisaan la dul taagannahay xisbiga Kulmiye.
Shaaxid daa iyo maalintii xisbiga la dhisay waanu taageersanay, xisbiga maantana waa taageersannay, waa xisbiga yagii.
Shaaxid sida Kulmiye loogu soo dhaweeyana waa aragtaan, waana Kulmiye, waana ogeyn, waana ugu soo soconay, waanay ahaan jirtay.
Annagoo ka duulayna waxqabadka Kulmiye, haddaannu nahay deegaanka Maxamed Ugaas, waxaannu taageero buuxda u fidinaynaa xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Magaaladani waa magaalo guuna, xafiisyada ay sii samaysatay intaydaana soo gaadhin odayaashiina kaambooga maaragta ka soconaya waa shan weeyaan.
Rag iyo dumar dadkayaga caawa halkaa ku arkaysaan, annagu waxaanu taageersannahay Kulmiya ayaannu taageersannahay, sidaasaannu annagu heegan idinku nahay.
Magaaladan waa magaaladii Taalabureed, waa magaalo aad iyo aad xisbiga looga jecel yahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftiga Kulmiye noo yimi.
Daawal idinka waa hortu meel kale idimaanaa tirinay, waanu idi tirsanaynay, meel kale idimaanaa tirinay, sidii un baana tirin oo idinkaa maanta si wacan isu muujiyey.
Dadku waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi baanu dooranayn ilaa Siilaanyo, sidii aanu u dooranay baanu u dooranayna.
Waftidan ay hogaaminayaan xildhib soo dhoweyntan ballaadhan ee degaankan Coodanle uu u geystay, waynu haddii Alla yidhi inuu saddex jirsado iyo inuu afar jirsado baynu haddii Alla yidhi ballan ku qaadnay.
Degmada Qorilugud Wadani kama jiro. Haddii laynagu yidhi anagu uu ku jire, waa been, kama jiro. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Bidhi oo ka yimid gobolka Togdheer. Haddii aanu degmada Qorilugud nahay, maanta waxaa xadhigga nalooga jaray 11 xafiis oo uu yeelanayo xisbiga Kulmiye.
Xafiiska Kulmiye ayaan ku wareejiyey. Aniga gurigaygu waa ii goglan yahay, anaa gogladay.
Annagu haddaanu nahay haweenka Qorilugud oo gurigayaga ay ku nooshahay 500 oo dumari, waxaannu ku qalabaysanay danahayaga iyo howlahayaga.
Muuse Biixi kuwii duurka u galay daafacuu ku jiray, kuwii roorayay rabaysay roorayuu ku jiray, kunkii dhimanayay kunkii dhaawacmuu ku jiray. Beeshu waa Muuse Biixi, beeshu waa Kulmiye.
Innagu haddaynu nahay dadka deegaankan, xusbiga dee maanta laynoo maslixi maayo, inana iminka haddeerto ballanqaadkeenna horaynu u fulin. Beelahani horay u caddeeyeen mowqafkooda. Burco waa arkayseenoo waa laga daawadayoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Qorlugud waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Coodanle waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Wadaamagoo waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Meel allaale iyo meeshii ay beeshani degto mowqafkooda way caddeeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay Kulmiye yihiin.
Ujeeddaduna waxay ahayd inaannu xafiisyadii magaalooyinka inaannu soo furro oo aanu soo hawlgelinno.
Dhanka kale, wafdidan oo geed kasta iyo goob kasta oo istaagaanba lagu soo dhaweynayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa bulshaweynta degta deegaanadaas uga mahad celiyey sida firfircoon ay ugu diyaar garoobeen ololaha doorashada.
Waxaanu xarigga ka jarnay 11 xafiis hagaajisteen oo iyagoo ay maaragtay waxoo dhan dhamaystirneen. Waxaa inoo ballana reer Qorulgudow codkii looga bartay Kulmiyu ahaa inaa Muuse Biixi doorataan oo Kulmiye doorataan. Waxaanu soo marnay markii hore magaalooyinka Shaaxid iyo Shash Cadde, iyo baanu soo marnay Taalabuur iyo Maxamed Ogaas iyo Balcalanle, iyo baanu soo marnay Coodanle. Iminkana waxaanu joognaa Qorilugud, waxaanu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale.
Kulmiyana berigii hore dee intii uu jiray wax badan buu idiin qabtay. Ururka Nawna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo guri qalabaysan oo waxbaba aan u baahnayn ayay ku wareejiyeen oo dumarku ka shaqaysteen.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.